Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay aqoontaa noo kordhiyo dhammaanteen, aqoonna anfacdana Allahna siiyo. Waxaan marka hore rabaa inaan dib ugu noqdo maskaxdaani waxay saaran tahay qof bini aadam. Hadda bini aadamkan ka hadlaynaa, xoolaha ka hadli mayno. Maskaxdaani waxay saaran tahay qof bini aadama. Marka qofkan bini aadamkaahi Ilaahay agtiisa iyo abuuristiisa, aqoonta diimeed iyo ta cilmiyeed marka labaan isku darno, inaan dib ugu noqdo qofka ay saaran tahay halkuu Ilaahay ka taagan yahay. Amaas annaku ummad muslinaan nahay, marka waxaan aaminsannahay ghaybkaan aaminsannahay, Ilaah baan aaminsannahay inuu koonkan leeyahay maamulo, in malaa'igi jirto, in rusul la soo diro Ilaahay ku xiran jiraan, in kutub hadalkii Ilaahay maaragtay ku qoran yihiin ay jiraan, in jin jiro. Waxyaalo badan oo naloo sheegay baan annaku rumaysanay, annakoon indhaheenna iyo maskaxdeenna iyo dareenkeenna midna ku arag. Inkastoo Ilaahay dee magacyihiisa sifaadkiisa faraha badan yaa dee uu ku jirto maaragtay inuu muuqdo indirect baa laga wadaa, macnaha abuuristiisa iyo awooddiisiiba aayaadkiisiibaa muuqda, macnaha si dadban baa laga wadaa. Marka Ilaahay muddo dheer oo dheer oo aad u dheer buu wuxuu diyaarinayay dhulka iyo samaawaadka. Dhulkaa wuxuu ka dhigay meel loogu talagalay in lagu martigeliyo cid la jecel yahay. Marka waxaa lagu sii beeray hawadii, biyihii, cimiladii, layrkii, qorraxdii, dhirtii, xoolihii, wax walba waa loo sii diyaariyey. Maantay macnaha waa dadkaa loogu talagalay dhulkaa la sii diyaariyey inay degaan, wakhti manaafacaadsadaan, camiraan, ku xamdi naqaan Ilaahay. Waxaasoo maaragtay aan iib ahayn, neefta aad iska cabbayso aan iibiyo midna ahayn. Waxaa korkeenna saaran intaasoo bilyan oo xidiga ah oo qaarkood 1000 jeer ka weyn yihiin dhulka, oo tiir hayaa naga hayaana aanu jirin. Hadday rabaan inay nagu soo dhacaan, tiir naga hayaana aanu jirin. Ee farsamada Ilaahay iyo quwadaha Ilaahay oo intaas oo samaawaad ta u sokaysa ee samaawaad ee samada dunida keliya ayaa kuwa dhoofaa albaabkeeda soke markay joogaan waxay la yaabaan waxaan isku qoofalan cidda isku qoofashay. Haddana way indhalaayihiin oo way dhagalaayihiin oo way qalbilaayihiin oo waxay odhanayaan waa wax iska samaysmay, nature bay u yaqaanaan. Macnaha injineerkii sameeyey nature baa ayay ka dhigeen. Waxaa naga horreeyey malaa'ig, waxaa naga horreeyey jin. Markii laga tago dee dunidan kale maaragtay waxaa jira addoonkii loogu talagalay inay ka tarmaan annagu iyo ubadkeennu ee aabbaheen Aadam, dhulka la sameeyey ee isaga ka horreeyey ayaa laga soo qaaday dhoobadii laga sameynayey. Iyadaana lagu celin doonaa markuu dhinto, iyadaana laga soo saari doonaa maalinta laysa soo saari doono. Inkastuu Ilaahay yidhi dhulalka iyo idinka iyo wax walba dee sidaan hadda aad u haysataan maa si kale kusoo wadaa maaragtay, si kale kusoo bixi doona.
Aadam qolof buu ahaa taalla ee la farsameeyey ee muddo taalle la dhisayey. Markii la doonayey inuu qof bini aadama noqdo oo sababtii loo abuuray inuu guto, ruuxii baa lagu afuufay. Markaasuu qof bini aadama noqday oo qabsanaya xilkii loo diray. Markaan ku talagalno inaan nahay laba qaybood: qayb jismiga ah oo dhulkan ka timid, dhulkan waxay siday u noolaan lahayd oo dhan ay dhulka kaga xidhantay. Hadduu biyo u baahan tahay dhulkay ka cunaysaa, hadday cunto u baahan tahay dhulkay ka cunaysaa, hadday hurdo hawo u baahan tahay dhulkay ka cabbaysaa. Marka qaybtaasi waxay gebi ahaanba ku xiran tahay dhulka jiritaankeedu iyo abuuristeedu. Qaybta kale la geliyey, Ilaahay waa ka yidhi aqoon aad ku fahantaan idinma siin, aqoon yar baan idin siin. Ilaa maantay culammada dunidoo dhan ay isku tegey ee lagu leeyahay Professor hebel, hebel, tii dhulka unbaa laga hadlayaa. Ta kale waxaa laga yaqaanahay waa wax aad iyo aad u yar, wax aad iyo aad u yar. Waana tan qofka karaamada iyo maaragtay derajada sare xambaarsan waa iyada. Kani waa gaarigii cidda wadda ee maaragtay wadaanadda, waa energygaas wey, waa quwaddaas wey. Dembigii ugu horreeyey ee ka dhacay markaa intii yarayd ay dee jannada la joogay, Aadam markii la abuuray, wuxuu ahaa diidmada Ilaahay iyo kibirka. Kibirkan ka soo qaadanaya darsigii ugu horreeyey ee diinteennuna barayso culayska uu leeyahay ereyga kibirku. Abuuristeennii baa lala jaan qaaday kibirkii markii nala abuuray iyo kibirkii Ibliis baa laisla soo qaaday. Waa arrin aada u culus wey. Maxaad kibirtaag? Adoo dhan baa lagu leeyahay, adoo dhan baa lagu masruufaa, adoo dhan baaba jirinba aan waxba ahayn markaad eegtid. Qofkan makhluuqaadkii ugu qiimaha badnaa oo malaa'igta ahayd ayaa la yidhi u sujuuda. Halkaa waxaa ka garan kartaan sida loo karaameeyey addoonka. Addoonkan waxaa la xambaarsiiyey wixii ugu qiimaha badnaa ee Ilaahay abuuristiisa ugu talagalay, oo waa maxay? Manhajka uu ugu talagalay noloshan oo dhanba inay ku socoto. Addoonkiibaa soo xambaaray oo dhulka keenay oo dhir iyo xoolo iyo dad iyo wax sida Ilaahay u rabo noloshan oo dhan. Addoonkii faraciisii ayaa midba mid soo waday, soo waday, soo waday, soo waday ilaa calayhi salaatu wasalaam nabigeena Maxamed. Addoommada bini aadamka waxaa la siiyey ciso iyo sharaf iyo karaamo iyo jacayl aan cid kale la siin. Ka sokow in laga dhigay khaliifkii dhulka laga dhigay, ka sokow risaaladii loo soo dhiibay, ka sokow waa ka shiikhu ka hadlahayey addoon addoommada ka mid ah waxaa la baray malakuutu asamaawaati waalard. Waad ogeydeenoo Nebi Suleymaan ilaa jinka ayaa u shaqaynaya addoommo ah. Ogaada, jinku waa qoomka kale nala nool, wax badanna nala wadaaga.
Muslimiin iyo kuwaan muslin ahaynba ee xunba ee ibliis iyo balaayo ku jira. Addoommadaas rusushoodu waa dadka wey, dadkaa loo soo mariyey. Marka lagu leeyahay caalamiinta rasuulkaan u soo dirnay weeye, micnaha waxa weye wax kasta oo wax loo gudbin karo ayuu risaaladii wadaa weeye rasuulkaas. Calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelminayay Nebi Maxamed, markii la waday la waday la waday, melagii malaa'igta ugu qiimaha badnaa, Malakul Jibriil, markuu meel marayo qof bini aadamah ayuu kaga haray, isaguu yidhi halkaa ma dhaafi karaan. Waxaasoo dhan waxay idin tusayaan kalgacaylka iyo karaamada addoonka bini aadamka la siiyey. Haddii aan xagga iska dhigo marka qaybtaa sare ee ruuxa iyo maxaan dhahaa qiyamka iyo xiriirka rabbaaniga iyo maxaan u abuurnahay iyo maxaa su'aalaha wada waaweyn, aan u soo dego qaybta dhulka ku xiran ee jismiga ah. Waayo maskaxdu ama neerbuhu si kastuu noola eg yahay wax weyn, haddana wuxuu ka tirsan yahay qaybta dhulku ka tirsan yahay. Qaybta dhulka waxaa ka tirsan wax kaste oo aan taaban karo ee aan gacanteeda ku taaban karo jismigayga ka mida. Haddaan tintaan taaban karo dhulkay ka timi, haddaan indhahaan taaban karo dhulkay ka timi, haddaan caloosheeda taaban karo dhulkay ka timi. Maskaxdana haddii lafta la qalo waaba qalnaaye, waan taaban karnaa, waaba la qalaabaa, iyana dhulkay ka timi. Marka ma ahan qaybtii ruuxiga ahay. Haddaba maxaa dhacay? Laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam, laga soo bilaabo Nebi Aadam, duriyadda uu dhalayey silsilad hiddo ah ayaa la isku gudbinayay, silsilad hiddo ah ayaa la isku gudbinayay. Silsiladdaas iyana dhulkay ka timi, waayo waxay abuuraysaa waa qofkan bay abuuraysaa. Hooyo iyo aabbo labaduba hadday iyadu beed yar hayso, aabbana luluma hayo, kulankooda xalaalkaana ilma ka dhalanayo. Biyahaas yar samada kama imaan, meel kale kama imaan. Cuntadaad maalin kasta cunayso ayaa warshadihii jirkeenna loo sameeyey, warshadda tarankaa la sameeyey. Marka warshadda taranka ayaa cuntaday cuntay ka samaynaysa xabadda beedka ah iyo xabadda lulumada. Marka wax jiraba matidaba, warshaddaas ayaa samaysay yaa lulumooyinkaa milyan bay samaynayaan. Habeenkaad dhalanaysidna walaalo fara badan fara badan oo laga sameeyey muuska iyo digirtii iyo cuntadii laga sameeyey ayaan nasiib u helin inay la kulmaan beedkii si Cali u dhasho. Mid baa galay daf, waad ka dheeraysay, waanad ka xoog badatay kuwii kaloo dhan, sidii lagu celiyay qadarka Ilaahay wey, adaa adeedina jirta. Labadaas isku yimid ee unug waa unugga nolosha jismigan ka hadlayna uu ka bilaabmo. Waxaa bini aadamka jismigeenna uu leeyahay unugo, unug kastaba wuxuu leeyahay 46 hidde-side oo loo yaqaan chromosome wax loo yaqaan ayuu leeyahay. Laakiin labadaani Nusna hooyaa wadato, 23 bay wadataa, nusna aabbaa wata. Markay kulmaan ayay unuggii koowaad ee buuxa abuurmaya. Unuggaas markuu abuurmo, idanka Ilaahay wuu tarmayaa, labuu isku qaybinayaa. Labaduu isku qaybiyey sawir isku mid ah oo laba xabaa bay noqonaya. Labadii haddana waxay samay sawir isku mida oo noqonayaan afartii, 8, 16, 20, 50, malaayiin ayuu dhalayaa xabaddii. Wax aad iyo aad loola yaabo waxa ah xabadda abuurantay waxay u kala farcamaysaa unugyo kala nooca oon isku ekayn, unugyo kala nooca oon isku. Unugu waxa weye waa ka shaqada qabanaya, maskaxdaan u soo socdaay, waa ka shaqada qabanaya. Marka hadduu unuga keliyaha yahay nooc buu u egyahay, hadduu unuga ilkaha yahay nooc buu u egyahay, hadduu unuga maskaxda yahay nooc buu u egyahay. Marka horena xabad buu ahaa jabiyo jab. Bal qiyaasa hidda 46-kaa hiddo sidee chromosomka waxaa ku samaysan DNA waxa la yidhaahdo. DNA-gana waxaa ku samaysan inina yaryar oo genes la yidhahdo, waxyaalo yaryar oo ah hiddaha laftigooda, kuwa ka midabka wada, ka timaha wada. Malaayiin weeye inta ilaa inta dadku ka yaqaanaanna inay wax tarayaanna wax yar weeye. Ilaa Nebi Aadan bay socdaan, ilaa abtirsiinyahaaga iyo nasabnimadaaday socdaan, ilaa wax kastoo tahay bay socdaan. Markay unugyadaasi kala baxaan ee kala noocnooc ay noqdaan, waxay aakhirka dambe marka ay dee hilib noqdaan u kala baxayaan saddex qaybood, saddex xuub, maro, waxaa doontay dheh, ayuu u kala baxaya oo sidaa isku ah: mid sare, mid dhexe, mid hoose. Qolo waa inta dhexoo uurkutaalladoo dhan baa ka farcamaysa. Qolo waa inta dhexoo lafaha iyo murqaha iyo jismiga iyo qofka oo dhan baa ka farcamaya. Qolada kor saaran laba shay keliya ka farcamaya: maqaarka, haragga iyo nervous system. Annaka af Soomaaliga waxaa nugu yar maskax baan odhanaynaaye, nervous system waxaa loo yaqaanaa saddex kooxood oo wada shaqaynaya oo midu tahay maskax. Maskax maxaa loola jeedaa? Wixii halkaa afku goostay haddaa maqasheen, wixii ka sarreeya gurigaas wixii ku jira ayaa maskaxa. Qaybta labaadina waxaa weeye xangulle, oo isna waa maskax soo dareertoo ku xiran maskaxda, tiirka maskaxda ayuu ku xiran yahay, oo isaguna lafta dhabarka ee ishaysasata godka yarka ah ee dhuuban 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 ee halkaa ka bilaabmaya ilaa dabagabinta ayuu dhex maraya. Qaybta saddexaadina xangullaha hareerihiisay ka baxayaanoo waa wayro nerviska wey, waa neerfaha. Marka haddaa neerfa maqashaan waa kuwaas baxaya, maskax haddaa maqashaanna waa kan, xangullaha haddaa maqashaanna waa waxa dhuuban ee ku jira xangullaha dhabarka ku jira. Intaas way wada shaqeeyaan. Seebay u wada shaqeeyaan? Laba shay horta waa qaali, aad bay qaali u yihiin. Oo maxay qaali u yihiin? Ka kaleba waa qaali, laakiin haddii dhaawac gaaro labadan kale, haddii dhaawac gaaro dhibaatadoodu way ka culus tahay ka saddexaad. Sidaa awgeed Ilaahay labadooda wuxuu ku dahaaray laf, laf buu ku xiray. Kanna laf buu ku xiray, xangullahana laf buu ku xiray. Waayo haddii xangulluhu ku go'o iyo haddii maskaxdu ku go'do, dee khatarteeda iyo dhibteeda ayaa ka culus. Wayrada laakiin iyaku waa kuwa dibadda u soo baxaya.
Iyaka laftigooda waa la ilaaliyo, lafa lama gelin, laakiin murqaha hoostooda iyo yaa ayaa la geliyey, inkastoo ay dibaddanba yimaadaan. Marka labada shay ee dibadda ka abuurmay waa haragga, maqaarka iyo skin iyo nervous systemka, saddexdii shay aan kuu sheegay. Malaha marka naarta dadka la gelinaya laleeyahay mar walbaba maqaarkaan go'ena, haddana waa u bedelaynaa, waayo waxa ku badan, ku badan, ku badan nerveska, neerfayaasha ku badan, xanuunka iyo magaciisa ayaa ku badan. Marka suu u dareemo qofku xanuunka ayaa la taabsiinayaa, maqaarkan la gubaya, haddana loo abuuraya, lagu soo celinaya. Okay, waxaani waxay ka dhigan yihiin kombyuutarka telefoonka aad haysatid weeye nervous system, laakiin cid baa isticmaalaysa. Nafsad ciddii lala xisaabtamayey ayaa waxaan isticmaalaya oo lugta qaad, gacanta qaad, amarkii markuu soo baxo bartii lugta loogu talagalay baa dee amarku ku dhacayaa. Marka lugta qaad, maskaxda markii saa loo dhigay waa la sawiray, waa la sawiray, waa la sawiray, waa la sawiray, waa la sawiray. Marka waxaa laga sawiray markii dhibic la taabtaba, koronto la taabtaba, meel jirkaabaa dareen bixisay. Markaa sawir qof bini aadama baa ka dhashay. Sawirkaas ka dhashay ee calaamadaha laysku geeyey meelana waa wax yar, meelana waa wax weyn. Mathal carabka wax weyn, nin carab weyn oo carab ballaaran baa sawirkii soo baxay. Nin gacanta midig ama gacmuhu aad u waaweyn yihiin, macnaha meelba meesha ay ka shaqo badan tahay ayay ka unugyo badan tahay, shaqo ka unugyo badan tahay. Oo hadda maalintaas oo dhan gacantaasi shaqay haysaa ya, ama carabku shaqu haya. Marka unugyada ka shaqaynaya halkaasi waa unugyo badan badan oo goob weyn oo maskaxda ah qabsaday. Halka maal dhabarkaaga ama intaan kore shaqo ay hayaan ay yar tahay, neefta inay fuufuuf fuufuuf dhahaan mooyaane de wax kaloo ay hayaan aanay jirin. Sawirku qof maaragtay luga dhudhuuban amase yaa uu soo saarayo. Maskaxdani marka iyadu ma aha ruuxii, iyadu ma aha nafsadii, iyadu waa qeyb jismiga ka mida wey. Nervous system waa qeyb jismiga ka mida, laakiin muxuu Ilaahay ugu talagalay? Waa qeybta jismiga loo soo maro in lagu maamulo, qeybta jismiga loogu talagalay in lagu maamulo. Laba nooc ayay u xukuntaa jismigeenoo dhan, laba nooc ayay u xukuntaa. Labada nooc ay xukuntaa waxa weeye, mid markii unugga maskaxda magaca gaaladu siiyeen waxa weeye neuron, waa askariga shaqadan qabanaya, waa qof nool oo kale, macnaha askarigaani maaragtay waxaan amamraya waa unug aan indha iyo midna lagu arki karin. Marka neuronkan maskaxda markii keligeed la cabiray imise neuron baa ku jirta? 100 milyan waa ka badan yihi, 100 bilyan waa ka badan yihi. Waxaa ku dahaaran oo la jooga unugyo kale oo maskaxda iyana ah oo loo yaqaano glia, oo maxay qabanayaan? Askari bay u yihiin neuronkan bay mid nafaqada siisa, mid difaacda, mid qaboojisa, mid qashinka ka gurta, mid gebigeedaba. 10 jeer bay ka badan yihiin Askarigii shaqaynaya inta Ilaahay ku ilaaliyey xabaddaas oo qura yaa inta unug ilaalinaysa ee maaragtay ka dhigaysa boqorkaas yarka ah inuu shaqadiisii uu guto. Haddaba neuronkan hal xabba haddaan qaadanno, wuxuu u samaysan yahay in dhexe iyo laamo yaryaroo korka ah iyo laan dheer oo hoose. Inta dhexe waa inta nucleus, waa inta hiddihii aan sheegaynay shaqadiisa u gaarka ah ay ku jirto, waa meesha maskaxdiisu ku jirto. Oo hadduu indhaha yahay, ka indhaha halkaas baa ka indhaha shaqadiisii ay ku jirta. Oo hadduu yahay kan hadalka, halkaasay ka hadalka shaqadiisii ku jirta. Marka inta kore waa sida rediyoga anteenada uu u soo qabsado warka dibadda uga soo qabsado, ayaa xididadan kore yaryar u qabsanayaan walaalihiisii kale fariintay u soo dirayaan buu ka qabsanaya. Kan dheerna bartii la yidhi gee yaa ayuu geenaya. Billions ka midihii dherarkoodu ishuba qaban mayso. Qaarna maskaxdu ka bilaabmay dherarka ilaa kaadida ama lugta ayuu tegaya dherar intuu ka qabo. Marka muruqu waa shay halkaa iska yaal oo aan shaqayn karin ilaa askarigaasi yidhaahdo lugta soo laab. Markaa muruqii yaa kalaabka kalaabidda ayuu amarka siinaya. Yaa markuu amarka siinayo, kii kor u hayay xagga haya dabci buu leeyahay si lugta loo soo laabo. Waa wax ugu simbalsan baan de macnaha idiin sheegay. Askartani marka neuronska ah ee maskaxda ku dhex jira xaafadaha Hargeysa oo kale leeyihin, meel xaafad baa xiran, waxaa loo yaqaanaa waa sentarka hadalka. Meel kale xaafad kalaa xiran, iyadana waa sentarka hadalka. Laakiin labadii sentare hadal midna wuu soo qabanayaa marka ay tirahdid magacaa ayuu fahmayaa magacaa. Markuu fahmo magacaa ayuu kii kale odhanaya waxaa lagu weydiiyey magacaa. Markaas waxaan odhanayaa Gaboos. May fati macnaa ma amar ma bixin ya. Marka taasi waa qaybta aad og tahay adugu, qaybtaad og tahay ee magacaa, waxaa qabo, waxaa cun, qaadadaa qun, waa qaybtaad conscious ka tahay ficilkeeda. Laakiin boqolaalo kun oo jeer waxaa ka badan qaybtaadan adigu ogeyn ee raxmadda Ilaahay shaqada iyo ku wata. Adigu waad socotaa, waddadaad socotaa, ma waxay kula tahay markaad soconaysid inaad leedahay lug yahay qaad, lug yahay qaad, gacan yahay qaad, garab yahow qaad, magaciisii qaad? Yaa may kombyuutar baa Ilaahay u sameeyey yaa inaadan dhicin, inaadan lugaha isku dhufan, inaadan gravity-ga dhulka ku jiidan, inaadan maxaan dhahaa waddada lumin, inaad kombyuutar baa shaqaynaya aadan wax allaale waxaad ka og tahay adigu. Weliba kombyuutarkaas shaqaynaya waxaa Ilaahay u sameeyey waxaa la yidhahdaa reflexes. Haddaad wax khatara uu dareemo, sugi maayo kii dareenka lugta laab iyo caliga laab, god buu dareemay yaa uu boodaya markiiba, isagoo aan adiga aadan odhan maaragtay bahal baa dareenta yaa bahalka odhan maysid bahal baan dareemay lug yahay soo laab yaa ee automatically qaybo dhan oo maskaxda ah ayaa dareenkaasi gaariba maayo maskaxdii aad xukuntay. Ilaa hadda inaan hadla anaa xukumay, marka inaa xukuntayba gaari maayo ee meel ka sokaya laga soo laabaya, laga soo kicinaya. Haddaad hadda fiirisid caawa markaa guryaha ku noqotaan, nin kubad lug ku laadaya maskaxda oo goolka dhalinaya ama laadaya, wuxuu doona ha ahaado, oo kor maraya, Ninkaa waxaad eegtaan bal jismigiisu siduu u taagan yahay, gacansaana, lugsaana, garabsaana, madaxsaana, 19 meelood baa laga jejebiyey si aanu u dhicin ee uu kubadda u laado. Isagu ma samaynayo waxaas. Gaariga aan wadnaba ka soo qabo, gaariga aan wadno marka hore wuxuu kaaga baahan yahay dareen soo jeed, soo jeed, laakiin markaa baratid, anoo kula sheekeynayaan ayaan wadi karaa, maaragtay, inaan waxyaalo khatar iska egeega keliya mooyaane, laakiin waan wadi karaa gaariga. Jismigeenna qaybahaasoo dhan baa ayaa wadaya. Marka qayb waxaa weeye unug seel oo unug kale ku xirmaya. Seebay iskugu xirmayaan? Seebaa anteenadii soo qabanaysay iyo wayrkii dheeraa ay iskugu gudbinayaan macluumaadka ay rabaan inay qabtaan? Iskuma dhegganaa ee dhexdooda Ilaahay wuxuu dhigay meel yar oo dhareer yar oo kiimika ah uu yaal. Markaasaa shaqooyinka jirkeenna ka dhacaya oo dhan kiimikooyinka kala noocnooca. Haddaad qabanaysid waxaas, kiimika hebel isticmaal. Markaa kiimika hebel baa kii kale u gudbinaysa anteenadii kale, orodoo soo kaadima. Haddaad shaqo hebel rabtid, kiimika hebel isticmaal. Oo tan dawooyinka aad aragteen maskaxda ka shaqeeya oo dhan badidood waxaa loo isticmaalaa bartaas, bartaa maaragtay ay iskaga imaanayaan ayaa shaqadii aad rabtay adiguba ka fulin kartaa, adoo iska dhigaya inaad neerfihii dee aad ku waxayso. Qayb waa qaybta marka silsiladda neerfaha ah. Qaybna waxaa weeye qaybta hormoonka. Qaybta hormoonku waa maxay? Jirkeenna waxaa ka buuxa qanjiro dhalah da'ah dheecaano loo yaqaano hormon loo yaqaano. Dheecaanadaasi gabadhu inay caado hesho, wiilku inuu qaangaaro, inantu inay qaangaarto, hooyo inay caanaha naaska ay ka samayso, waa kun shay. Thyroid meelka ha kala yeena, waa kun shaqo oo dheecaamo ku shaqaynayo, dhiigga raaca. Iyaku aneerfaba ma raacayaan, dhiiggay raacayaan. Qaybtaasna aabbaheed waa qayb maskaxda ka mida. Labada qayboodba jirka marka hadday tahay hormoniska iyo hadday tahay nerviskaba, halkan baa laga xukuma. Marka muhiimaddu kani waa mishin weeye keliya, waa mishin sidaad u isticmaashid bacdamaa uu dhulka ka yimid isagu, si gaarigii la waday gaari fiican kugu noqdo ama telefoonkii telefoon fiican kugu noqdo, waa inaad ilaalisaa waxa dhibaya, hadduu sigaar yahay, hadduu jaad yahay, hadduu wax kasta ahaadee. Wixii dhulka ka soo baxay waxna waa wax u faa'iide ah oo korinaya oo wanaajinaya, waxna waa wax dhaawacaya. Jaadku wuxuu ku jiraa kuwa ugu waaweyn ee dhaawacaya, maaragtay, unugyadaas aan idiin sheegaya dhaawacaya. Haddaad subaga iska badisid, haddaad sokorta iska badisid, haddaad milixda iska badisid, waxaasoo dhanna see ku afgaranayaan? Xididadii dhiigga u keeni lahaa askarigan qaaliga ah ayaa waxaa ku dhacaya xanuunkii subaga, xanuunkii dhiigkarka, xanuunkii macaanka. Markaa dheecaankii saxdahaa ay heli lahaayeen ee nafaqadii dhulka ay heli lahaayeen ma heli karaan. Markaa gabow baa dhaqso imaan kara, xididkaa dilaaci karo, ku dhex qarxi kara, xididkaa xirmi kara. Waxaanad maqasheen wada vaalig iyo magaciisa suuxidda. Waxaan bacdamaa korontadan idiin sheegay dhir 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 wada ordaysa malaayiintu yihiin, haddii meel yar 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 oo xataa aan la arkayn ay wayrka ka gaarto oo ay dab tirig tirig siiso, halkii ay xukuntay, hadduu gacan ahaa, hadduu lug ahaa, ayay korontadaasi qabsanaysaa. Marka qofka suuxaad arkaysaan ee kakakakaka leh waxaa ka dhigaya dabkii waayirka u soo gudbinaya. Dabku marka hore wuxuu ahaa mid miisaaman oo dee caqli ku socda buu ahaa, laakiin markaan dhaawac baa keenay, wuxuu sii daayey, maaragtay, shooggaa oo kale ayuu sii daayey. Adoo taagan ayaa kaadidu kaa baxsan karta. Maxaa dhacay? Sentarkii kaadida ayaa korontadii ka dhacday. Marka amarkii baa dhacay, adiguse laakiin amarkaagii de maaha kii caqliga ku shaqaynaya suuliga tag ma ahayne, waa mid sentarkii shaqada qabanayay ka dhacay. Hadalkaagaas ayaa anoo idinla hadlaya dhici kartaa inaan gagagagagaga dhaho. Maxaa dhacay?
Gobkii centerka laga xukumaya hadalka ayaa shucaa ka dhacay. Marka maskaxdu waa xubin ka mid ah maadada dhulka ka mid ah, abuuristeeda oo dhan, jismigeennaanoo dhanna dhulku ka yimid. Wax allaala waxa ka baxsan waa waxa garaadka mishinaday ku amrayaan wax walba. Ka soo qaba adiga zina ka soo qabo, waa ta laisku cadaabaya ka soo qabo. Xan ka soo qabo, waa ta laisku cadaabaya ka soo qabo. Dil qofaad dishay ka soo qabo, waa ta laisku xaaraanaya ka soo qabo. Waxa qabanaya waa maskaxda jirkii amraysa, gacantii qorigii qabanaysa, laakiin amarkani wuxuu ka yimid garaad buu ka yimid kale oo ka sarreeya maskaxda ka yimid. Ya ruuxii iyo nafsadii ayaa xisaabiyey oo yidhi ninkan dil, inta wax isku soo xirxiray mishinkanna way isticmaaleen. Ya maskaxda, maskaxdiina jismigii kale ayay isticmaashay. Ya carabkan dhag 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 lagu leeyahay, waxyaalaha ugu badane maaragtay ee naarta ku geyn doona uu ka mid yahay. Waxaa weeye marka ku talagala maskaxdu inay tahay cad hilib ah. Maxaa marka masaabiirtii hal daqiiqa haddaa isiisa masaabiirta. Maskaxdan waxay ka samaysan tahay kubad. Kubaddan Ilaahay qaaliga ahay laf buu ku xiray, kor hoos qam, meel dhaqaaqi karta ma jirto. Jirka markaad halkaas wixii ka sarreeya waxaa keliya oo la ogol yahay inay dhaqaaqaan waa cadkaa hoose bes, kaa keliya dhaqaaqi karaa. Lama ogola maskaxdu inay dhaqdhaqaaq ay la kulanto iyo ay maaragtay diryaan diryaan iyo ay la kulanto. Marka gurigan oo kale lagu xiray dam, maxaa loogu xiray? In lagu ilaaliyo aan dhibgaarin. Guriga la geliyo waa maxay? Guryaha adduunku dhiso waxaa la ogaaday nooca u samaysan aqal Soomaaligu inuu yahay ka ugu adag. Maxaa dhacay? Nabarku markuu ku dhaco kii sidaa u samaysan afargees wuu wada jebinaya, laakiin kii saa u samaysan wax badan oo badan baa ka sabiibixanayo geesta kale ka aaday. Maskaxdii waxaa la yeelay biyaa lagu guray gudaheedii iyo dibaddeedaba. Marka laftan hoose ay ku fadhido waa bad weeye, waa lakes, biyo weeye. Biyahaas haddaanay jirin hilibkan iyo neerfayaashii lafihii bay ku istaagi lahaayeen, lafihii bay ku fadhiisan lahaayeen. Marka maskaxdii waxaa laga dhigay doon, doon saaran biyahan oo laftii ka ilaalinaysa. Gudaheedii waxaa laga sameeyey godad waaweyn baa laga sameeyey. Godadkii waaweynaana biyaa laga buuxiyey. Maxaa looga buuxiyey? Miisaankii iyadu ay lahayd, yaa labadii ay lahayd, in sidii kubadda inta loo buufiyo miisaanku uu khafiif uu noqdo. Maskaxda markii la soo qaaday sawirada berri aragtaan sidan oo dheer cadkii hilibka ahaa uguma jiro, ee wuxuu ugu jiraa saasaa loo laalaabay, waa la laalaabay, waa la laalaabay, waa la laalaabay, waa la laalaabay, iyadoo duntii laysku laalaaboo la yareeyey ayaa la geliyey godkii. Haddii la fidin lahaa xaafad dhan bay qaadan lahayd. Marka waxa madaxa kuu saarani intaas oo bilyan oo macnaha unug waxaa keenay. Hadda sawirkeeda haddaa fiirisid waa wada laalaab ee ma aha kubad ma ahan, ee waa way laalaabantaha, way laalaabantaha, way laalaabantaha. Laalaabkaasoo dhan waxaa la rabaa unugyo badan inay qaado, wax badan oo unugyo ah inay qaado. Haddii biyahani marka godad bay uu Ilaahay ugu talagalay sida suuliga ay ka soo baxayaan iyo godad ay ka baxayaan, kuwaani 24-ka saac biyaha way sii deynayaan. Biyahani waxay ka baxayaan godadka kale. Maskaxdan bacdama ay kombyuutar tahay oo ay kululaanayso oo ay shaqaynayso oo ay daalayso, biyahan baa lagu rusheynaya, lagu qaboojinaya, lagu nafaqaynaya, lagu ilaalinaya. Waxaasoo raxmada agtaada ka dhacaya oo adigu aadan dirsan. Ka soo qabo, dhiig yar baa kugu furmay, malax yar baa kugu furantay, meningitis wax la yaraa kugu furmay, TB baa madaxa kaaga dhacday. Godadkii yaryaraay biyuhu ka baxayeen way ka yaryar yihiin inay dhiigga ay ka baxaan. Godadkii yaraabaa xirmay. Markay xirmaan biyihii korena way soo shumayaan, ma istaagayaan. Godadkii way weynaanayaan, maskaxdii way weynaanaysa.
Ilmo yaroo maskaxdu curdana hadday tahay, madaxii baa intaa la ekaana, waayo laf ma leh, kubaddii unbaa ayaa fidaysa. Oo xanuuno aad ku aragteen caruuro badan oo maaragtay dhakhaatiirta loo geynayo madax weyn leh. Laakiin haddii laftii xirantay, wax allaala waxay qaadi karto oo kale ma jirto. Dhiiggii baa ku jira, xididadii baa ku jira, xuubabkii baa ku jira, maskaxdii baa ku jirta. Waxaasoo dhan ka badan ma qaadi karto. Marka haddii dhiig kugu furmo ama haddii biyahaas meelay ka baxaan waayaan adoo madaxaagii xirmay, waxaa loo yaqaanaa pressurekii maskaxda gudaheedii ayaa kacaya. Ilaa meelay ka baxdo, meel allaala meelay u cirsanto oo ay uga bixi karto laftan Ilaahay ku qafilay ma jirto. Marka way dhimanaysaa haddaan si degdega yaa ama inta tuubo la geliyey dhiigga laga daadin, ama aan biyaha laga daadin, ama inta madaxa la furo buradii koraysay laga soo fujin. Waxaa saas kugu qafilan. Waxaan ka bilaabay caqligii weynaaye Ilaahayna siiye, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Marka la leeyahay waa cilmi weeye. Haddii lagu yidhaahdo TV magaca, dee magac kasta waa cilmi dhan oo socdo weye. Yaa haddaa Cabdi keliya haddaan dhaho waa Cabdi, waa inaan ka shakeeya Cabdi waasaa, waa nin reer hebel, waa nin gaaban, waa nin. Marka magac kastaba waa cilmi dhan oo taxan wey. Marka aqoon baa nalo ku shaygii ugu horreeyey ee Aadam maaragtay lagu hadlayay waxay ahayd cilmiga ay ahayd iyo aqoonta. Calayhi salaatu wasalaam, dee nebigeenna markii risaalada loo soo dhiibayana wixii ugu horreeyey cilmiga ahaayeen. Marka cilmigaas nala siiyey ee karaamada intaa la eg nala siiyey, ma idinla tahay lafta sidaa u qafilan ee aan idiin sheegay inaanay dhiig yar qaadi karin? Lafta waxaa ka sii daran xuubab adag, haddana xuubab dhexe, haddana xuubab jilicsan. Intaas oo shay bay halkaa ku jirtaa, qam loo ilaaliyo, loo ilaaliyo. Ma idinla tahay masaabiir iyo dhagxan iyo timo yaa ayaan ka soo fagay? Macnaha fakarkiina ma gelaysaa maskaxdii ninka odhanaya inta uu qabsado qof uu yidhahdo masaabiirtan baan kaa soo fagay? Dee dhibic dhiigaanuba xamili karinba oo dhakhtarka loola soo cararaya marka iskaanka la saaro. Dhibicdan dhiiggaa idinka yaana idinla yaraan. Kombyuutarka hadalka haddii dhibicda dhiiggaha ay dul fadhiisato, hadda waa dhibic yar maaha, unugyadaani ma xamili karaan miligram yar oo culays. Unugyadaan idiin sheegayay markiiba gacanta curyaani noqonaysa ya, waayo meeshii layga amreeyey ayaa shaqadii laga istaagay. Marka bal musbaarkanow meesha uu dhex maray ee uu dhex joogay iyo marka uu ka soo siibay, iska dhaaf wax kale. Dhakhtarnimada hadday xabadi ku gasho, xabad baa lagugu tuura dhash, marka xabaddii halkay kaaga dhacay way qabowday, maskaxda bartamaheeday fadhiisatay. Waxay jeeraysa way jirta, laakiin meel bay fadhiisatay. Haddaad adduunka oo dhan tagtid, kuwa ugu cilmi badan haddaad tagtid, dhakhtar ku dhaca inuu soo saaro ma jiro. Maxaa dhacay? Iyadoo nadiifay gashay meel, markaad tirahdee waan soo saarayaa, imise unug baad jarjaraysaa oo iyadii ka badbaaday markii hore baad adigu ayaad jarjaraysaa. Marka lafta dunida oo dhan wixii bir ku jira waa la iska daaya, lama taabto haddaanay meel dhow oo sokeede yaa aanay ool. Marka maskaxdu waa shay aad iyo aad u delicate ah, waana shaygaa qaaliga ah oo jismiga inteenna kale oo dhan xukuma. Hadday tahay qaybtii xasuusta, iyadaa loo isticmaalaya. Ogaada, inkasta oo uu jiro sentaradan maskaxdu, haddana waxaan hubnaa oon ognahay oo diintuna bartay in sentarkani markay maskaxda keligeed isticmaalayso uu yahay Cali baan arkaa, indhihii iyo unugyadii dhiriiririg ordayey iyo korontadii tagtay iyo Faarax bay arkeen. Laakiin marka Ilaahay isticmaalayo afalaa tasmacuun, afalaa tubsiruun, afalaa uu leeyahay, indhahan ma aha indhaha laga hadlaya. Ma garata macnaha? Indho ka ballaaran oo ka baaxad weyn kuwaan yaa oo leh xikmadda aad ku eegaysid, xikmadda shayga la yidhaahdo aad ku eegaysid.
Markaa laba indhood baad leedahay, ku talagal haddaba. Yaa indhaha waa kuwan fudud oo aad ku nooshahay oo aad jidka kaga leexanaysid, ood wax ku arkaysid, ood wax ku qoraysid, ood yaa. Indhana waa kuwa caqliga iyo qiyamka iyo macnaa Ilaahay, maxaa aragta, aayaadkiisa iyo wax walba. Yaa markay arko waxaanu arko uu leeyahay rabbanaa maa khalaqta hada muxuu ku gartay waxaan inay ka awood wen yihiin bini aadamka iyo magaciisii? Waa wax ka baxsan maskaxda oo ka tan weyn wey. Yaa iyakoo indhahaasi jiraan baa maalin walba haddana waxaana la yidhahdaa annagoo intaasoo caqliga nala siiyo, nala ku raray, oo caqligii nala ku raray, oo kii ka weynaa nala ku raray, oo ruuxii nala ku raray, ayaa maalin walbana waxaa lagu yidhi inta Ilaahay hortagtay waxaad tidhahdaa ihdina siraada almustaqiim. Waayo kuwaas kuguma filla ee Ilaahay unbaa jidka, yaa Ilaahay unbaa jidka ku tusi kara. Indhihii ma i tusaan jidka, caqligii laylahaa maad wax ku aragti ma i tuso. Marka waxaa weeye wax kastaba wuxuu ku dhammaanayaa qadarka Rabbiga, yaa in Ilaahay kula rabo inaad waxaas yaa aad ku gaartid. Macnaha caqliga kuma gaari kartid jidka saxda ah. Intaan naqaanahay waa in kooban, shayaadiin iyo balaayo nala daba dhigo ciiddaa ka badanna iyo shahawaadna waa jiraan. Marka dee tii Ilaahna waa ta u dambaysa oo intaanu caqli laysduldul saaray. Ilmaha yarka caqliga ku bilaamaya ee markiiba naaska hooyo doonanaya, dee isagu odhan maayo naaska hooyo aawe. Waa ilhaam dee maxaarata Ilaahay uu dareensiinaya noloshaada halkaa ka doono. Saas buu caqligu u korayaa. Caqligu markuu koro uu dhammaadana waxyigu markuu dhammaadana rabitaanka Ilaah unbaad ku badbaadaysa. Ya rabitaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.